Israa'iil oo ku dhawaaqday in kumanaan bam ah ay ku tuurtay Gaza. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay hogaamiyaha Khaatumo. Iyo Kenya oo ka digtay halista weeraro ay fulisa Al-Shabaab oo xiriir la leh dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Anigu waa Xafso, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Sool, Sanaag iyo Ceyn ee Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wafdi la socday. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo qudhiisa wafdigan ka socda Khaatumo toddobaadkan kula kulmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha Khaatumo waxay kala qaateen warbixin la xiriirta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, oo horey ugu dhaceen dagaalo sababay dhimasho, dhaawac, burbur iyo weliba barakac. Madaxweynaha ayaa warbixintaasi kadib waxa uu siiyey talooyin iyo weliba soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta dhanka bulshada ku sugan deegaanada uu maamulo maamulkan kumeel gaarka ah ee Sool, Sanaag iyo Ceyn. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa u gudbiyey warbixin ka turjumaya nabadgelyada, isbeddelka ka jira Laasacaanood, caqabadaha iyo culeyska haysta shacabka ku nool deegaanadaasi. Ciidamada maamulka kumeel gaarka ah ee Sool, Sanaag iyo Ceyn ee Khaatumo ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool, 25-tii Agosto 2023-kii, kadib markii weerar xoogan ay ku qaadeen ciidanka Somaliland ee joogay xerada Gooja Cadde iyo saldhigyada kale. Dowladda Kenya ayaa ka digtay weeraro ay fulinaysa Al-Shabaab, weeraradaasi oo lala xiriirinayo dagaalka Israa'iil iyo weliba Xamaas ka dhexeeya. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Kenya ayaa Khamiistii ka digtay halista kooxaha ay ka midka yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qaado weeraro ay ku taageerayaan Xamaas kadib weerarkii dhiigga badnaa ku daatay oo kooxda Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Israa'iil. Dalka ku yaala Bariga Afrika ee Kenya ayaa waxa uu la kulmay weeraro dhowr ah oo kaga imaanayo kooxaha Al-Shabaab tan iyo markay ciidamo u dirtay Soomaaliya sanadka 2011-kii si ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka xiriirka la leh Al-Qaacida. Colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza waxay saameyneysaa ammaanka caalamka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda la dagaalanka argagixisada ee Kenya oo lagu soo daabacay Twitter-ka. Kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab waxay qaadi karaan weeraro iyagoo midnimo u muujinayo Xamaas. Kenyaanku waa inay ka feejignaadaan oo ay booliisku ku wargeliyaan falalka argagixisnimo si ay tallaabo ugu qaadaan, ayaa lagu raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska dalkani Kenya. Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ay soo saartay Arbacadii ku bogaadisay weerarka lama filaanka ee Xamaas ka fulisay dabayaaqadii toddobaadkan. Kenya ayaa ah dal gacan weyn ka geystay ciidamada Midowga Afrika ee taageerada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dagaalka kula jirto Al-Shabaab, waxaana la kulantay weeraro argoosi ah oo ay dad badan ku dhinteen. Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay xustay sanad guuridii 10aad ee kasoo wareegatay weerarka suuqa ganacsiga ee Westgate Mall ee caasimadda Nairobi ee sanadka 2013-kii, kaasoo ay ku dhinteen 67 qof. 2 sano kadib Westgate, dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jaamacadda Garissa University, halkaas ay ku dileen 148 qof oo dhammaan ardayda ka dhiganaysay jaamacadda. Wuxuu ahaa weerarka labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya, waxaana ka badan keliya weerarka Al-Qaacida ay ku qaaday safaaradda Mareykanka ee Nairobi 1998-dii ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Sanadkii 2019-kii, rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa 21 qof ku dilay dhismaha hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi. Sanadka 2002-dii, weerar ismiidaamin ah Al-Qaacida ay ku qaaday hotel dalxiis oo ay Israa'iil leedahay oo u dhow magaalada xeebta ee Mombasa ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 qof oo ay ku jireen saddex Israa'iiliyiin ah.
Halka diyaaradaha Israel ay si dirqi ah uga badbaaday weerar gantaal ah xilli ay kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee Mombasa.
Waxaa maalintii lixaad galay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Inta uu dagaalka socdayna waxaa ku nafwaayey 1537 ruux Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay kumanaan bam ah ku tuureysa Gaza, iyadoo sheegtay inay taageero ka heshay dalka Mareykanka. Dagaalada dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil ayaa galay maalintii lixaad. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ba'an ay ku haysa deegaanada kala duwan ee Gaza, waxayna ku dhawaaqday inay riday 4000 oo tan oo bambooyin ah tan iyo maalintii Sabtidii, taasoo keentay dhimashada in ka badan 1500 oo Falastiiniyiin ah. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay Jimcihii inay isu diyaarinayaan wejiga xiga ee dagaalka, xilli Israa'iil ay sii wado xoojinta xoogan ee taangiyada iyo weliba hubka dagaalka ay kusii wado xaduudaha marinka Gaza. Baarlamanka Israa'iil ayaa ansixiyey xukuumad deg deg ah ee muddada dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay burburinayaan Xamaas, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu dib u cusbooneysiiyey taageerada buuxda ee dalkiisu uu siinayo Yahuudda. Israa'iil ayaa dadka degan Qasa ugu baaqday inay ka baxaan. Dhinaca kale, afhayeenka guutada Al-Qasam, garabka militari ee Xamaas, ayaa maanta sheegay in dadka reer Falastiin dhulkoodu ka haajiraan aanu ku jirin qaamuusyada wax iska caabinta. Guutada Al-Qaasim ee garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay dileen 13 ka mid ah maxaabiistooda oo ay ku jiraan ajaaniib, taasi oo ka dhalatay duqeymo xoogan oo ciidamada gumeysiga ay ka fuliyeen marinka Gaza xiliyadii lasoo dhaafay 24-kii saac ay u dambeysay. Waxaa Qase ka dhacay waa wax ka baxsan malaawaalka la sawiran karo, sidaasi waxaa yiri ururada caalamiga ah oo dalbanaya in la joojiyo gardarada ka dhanka ah marinka Gaza iyo ilaalinta rayidka iyo xarumaha caafimaadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda Gaza ay tahay mid aan horey loo arag, waxaana khubarada ay sheegeen in duqeynta dadka rayidka ah ay tahay dembi dagaal. Human Rights Watch waxay tixgelisay in xiritaanka Gaza iyo weliba jarista nolosheeda iyada oo loo eegayo dhibaatada bini'aadanimo ay noqon doonto mid ba'an. Maalinta Khamiista, agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO loo soo gaabiyo, Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa cusbooneysiiyey baaq ah inuu sameynayo marin bani'aadanimo si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee warka habeenimo ee Shakaal TV. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda weerar mindiyeen ah oo maanta ka dhacay dalka Faransiiska, balse marka hore taalada difaaca ee Iron Dome waa kuwa ay ku dhaadato Israa'iil, balse bilowgii dagaalka ee dagaalyahanada Xamaas ayay u suurto gashay in si xeeladaysan iyagoo isticmaalaya taba fudud. Maxamed Biixi.
Xilli ay Israa'il ku faanaysa inay haysato Iron Dome oo horumarsan oo aan laga gudbi karin, iska caabinta Falastiiniyiintu waxay awood u yeesheen inay gudaha u galaan difaacyada Israa'il iyaga oo maraya hab fudud, kaas oo ah duulimaadka baarashuudka. Nidaamka gantaalada Israa'il Iron Dome waxaa lagu ammaanay inuu yahay horumar tiknolojiyadeed oo badbaado u ah Israa'il, laakiin dhab ahaantii waxa uu abuuray dareen ammaan been ah, sida ay sheegayaan khubarada daraaseeyey. Gantaaladani waxa ay ku shaqeeyaan xaalado iyo cimilo kala duwan. Shaqadiisu waxay ku xidhan tahay aaladaha raadaarka, habka hawada lagula socdo iyo baytari ka kooban 8 gantaal. Gantaal kasta waxaa ku jira 20 gantaal oo loo yaqaano interceptor, oo ah kuwa wax soo rida, oo ay ku kacayso ugu yaraan 15,000 halkii gantaal, taas oo la macno ah in gantaal kasta uu u baahan yahay gantaalada noocan oo qiimahoodu dhan yahay 300,000. Israa'il waxay haysataa 10 nooc oo gantaaladan ah oo dabooli kara cabirka magaalada ee ka hortagga gantaalada oo u dhexeeya 4 ilaa iyo 70 kilomitir, sida ay sheegeen ciidamada Israa'il. Xeeldheerayaasha rogroga kaartooyinka militariga ayaa isweydiinaya sida kooxda Xamaas ugu suura gashay inay asqeeyaan gantaaladan. Michael Armstrong oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Brock ee Kanada ayaa sharaxaya sida kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza U awoodeen inay khiyaameeyaan fiisigiska uu ku shaqeeyo gantaalada nidaamka difaaca Israel ee Iron Dome. Armstrong ayaa sheegay in haddii lagugu soo tuuro 10 kubadood oo nooca tenniska ah hal mar, waxaa laga yaabaa inaad qabato mid ama laba kubadood oo keliya. Meshal oo ah qoraaga daraasad la daabacay Oktoobar 2014-kii ee joornaalka Operation Research, waxa uu intaa ku daray sida ay gantaalada iska caabinta Falastiiniyiintu ay u carqaladeeyaan algorithmyada ay ku shaqeeyaan gantaalada Israa'iil. Marka raadaarka nidaamka Iron Dome uu ogaado gantaalka hawada ku jira, kombuyuutarku wuxuu qiyaasayaa halka uu gantaalka ku dhacayo, wuxuuna soo bandhigayaa macluumaadkaas qofka nidaamka ku shaqaynaya, kaas oo qaadanaya go'aanka ah inuu rido gantaalka, kadibna uu riixo batanka, ayuu yidhi Brofesorka Meshal. Wax soo saarka gantaaladan ayaa ku bilaabmay kaalmo dhaqaalo oo Israa'iil ay ka heshay Maraykanka, waxaana loo qoondeeyey bilowgii miisaaniyad dhan 250 milyan. Nidaamkan waxaa soo saaray laba shirkadood oo Israa'iil oo la kala yidhaahdo Rafael iyo weliba Alta. Sannada ka hor, warbixin lagu daabacay bogga jaamacadda Navarra ee Spain ayaa saadaalisay dhacdadan ka dhacday weerarkii dhowaan, waxayna tidhi: inkasta oo Iron Dome uu hadda bixiyo dareen ammaan ah, lama filan karo inuu sidaa kusii socdo weligiis. Kooxaha wax iska caabinta ayaa si joogtaa ula socday oo daraaseynayay waxtarka nidaamka birta Dome, waxayna isku dayeen inay hareer maraan iyaga oo hal mar ganayay daraasin gantaala.
Faransiiska ayaa sheegay in weerar mindi loo adeegsaday uu ka dhacay iskuul ku yaala dalkaasi, waxaana halkaasi ku dhintay macalin iskuul, iyadoo laba dhaawac oo halis ahna ay soo gaareen qaar ka mid ah macalimiinta. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya in weerar mindi loo adeegsaday uu ka dhacay iskuul ku yaala dalka Faransiiska, waxaana halkaasi ku dhintay macalin. Wasiirka arrimaha gudaha Gerald Darmanin ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay dugsiga sare ee Gambetta ee ku yaala waqooyiga magaalada Arras abaara 11-kii xilliga dalkaasi. Ninka weerarka geystay ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana hadda lagu hayaa xabsiga. Sida laga soo xigtay goobjoogayaal, wuxuu ku dhawaaqayay "Allaahu Akbar" ama "Alla ayaa weyn" inta uu weerar ku socday. Qofka la dilay ayaa ahaa macalin luuqadda Faransiiska ka dhigay iskuulkaasi. Dadka dhaawacmay ayaa kala ahaa macalin kale iyo weliba askari ilaalo uu ahaa. Ninkan oo lagu sheegay 20 sano jir ayaa asal ahaan kasoo jeeda Jijiniya, waxaana laamaha ammaanka ay ku yaqaanaan ku lug lahaanshiyaha Islaamka xagjirka ah, sida ay booliisku sheegeen. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay inuu ahaa arday wax ka baran jiray iskuulka. Xafiiska dacwad oogaha la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada ee Faransiiska ayaa sheegay inuu furay baaritaan kadib weerarka, dilka la xiriira shirkad argagixiso iyo weliba isuday dil oo lala xiriirinayo shirkada argagixiso. Telefishinka wararka ee BFM TV ee Faransiiska laga leeyahay ayaa sheegay in walaalka ninka weerarka geystay ay sidoo kale gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka. Booliiska ayaa sheegay in xaaladda ay hadda iyaga gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqan doona dugsiga Jimcaha dambe, halka baarlamanka qaranka ee Baariis uu joojiyey fadhigoodii si ay u garab istaagaan dhibanayaasha. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo sare ay u kacayso xiisada ka dhexeysa Muslimiinta tirada badan ee ku nool Faransiiska iyo Yahuudda. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo sare usii kacaysa xiisada ka dhex aloosan Muslimiinta tirada badan ee ku nool Faransiiska iyo Yahuudda, taasi oo ay sabab u tahay colaada u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay sheegeen in aanan jirin wax muujinaya inuu xidhiidh la leeyahay Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya ku dhowaad 3 sano tan iyo markii la dilay oo madaxa laga gooyey macalin kale oo lagu magacaabo Samuel Paty, kaasi oo lagu dilay iskuulkiisa oo ku yaala meel ka baxsan magaalada Baariis. Dambiilihii weerarkaasi geystay oo 18 sano jir ahaa, Cabdul Sheekh Androsof, oo ahaa qaxooti Muslim ah oo Raashiya u dhashay, ayay booliiska toogasho ku dileen waxyar kadib. Qaybihii dambe ee warkeena habeenimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina, warbixin lagu sheegay in sanadkii hore ay jireen dhacdooyin xatooyo ah oo la xiriira imtixaanka qaran ee fasalka afraad ee dalkani Kenya. Mar kale Sakariya Cabdulaahi Tuuxo.
Guddiga baarlamaanka dalkani Kenya u qaabilsan arrimaha waxbarashada ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in sanadkii hore ay jireen Falal xatooyo ah oo la xiriiray imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee KCSE da loo yaqaano. Baaritaanada guddigan ayaa soo bilowday 27-kii bishii koowaad ee sanadkan, kadib markii walaac laga muujiyey qaabka loo maareeyey imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddiga ayaa sheegay in waaxda dambi baarista dalka ee DCI da loo gudbiyey wax isdabamarino dhanka imtixaanaadka oo gaarayo ilaa iyo 68. Waxay hadda baaritaano ku hayaan 44 oo kiiskan ka mid ah. Waxaa maxkamadaha loo gudbiyey 17 ka mid ah kiiskan, halka lix lasoo gabgabeeyey. Marka la eego siyaabaha xatooyada, 47 ka mid ah waxay ku saabsan yihiin isticmaalka telefoonada gacanta, halka 12 ay ahaayeen kuwo waxyaabo qoraal ah oo ardayda lagu helay. Hal dhacdo ayay ahayd qof arday u sameynayay imtixaanaadka qof kale. Guddiga arrimaha tacliinta ee baarlamaanka oo warbixintan soo saaray ayaa sheegay in macluumaad lagu soo gudbiyey ilaa iyo 10 ismaamul. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay daneeyayaasha kala duwan sida wasaaradaha waxbarashada ee dalka, hay'adaha dowladda, garsoorka iyo kuwo kale. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha waxbarashada ayaa dhacdooyinkan xatooyada u aaneeyay in xilli hore ay qaar ka mid ah ardayda heleen warqadihii imtixaanaadka ee maadooyinka la sameynayay gelinkii dambe, waxyaabo ay sii qorteen oo ay la galeen goobaha imtixaanaadka iyo telefoonada gacanta oo ay haysteen. Ismaamulka Embu waxaa laga soo tabiyey arday badan oo qoraal jawaab isku mid ah balse aan sax ahayn. Sidoo kale guddigan ayaa baaritaanadiisi ku ogaaday in warqadaha imtixaanaadka lagu duusiyey baraha Telegramka iyo Signalka. Warqadahan ayaa la faafinayay inta u dhexeysay 4ta ilaa iyo 5ta aroornimo. Golaha Qaran ee Imtixaanada ee KNEC ayaa dhankiisii sheegay in sanadkii hore ee ardayda lagu helay 29 telefoonada gacanta ah. Guddiga arrimaha tacliinta ee baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegay in ardayda badankood ay danta ku qasabtay inay qish sameeyaan, maadaama lagu caddeynayay inay soo hoyiyaan buundooyin wanaagsan si ay ugu biiraan jaamacadaha. Sidoo kale waxaa cadaadiska ardayda qayb ka ah in maamulayaasha dugsiyada sare ay rabeen in dugsiyadooda uu helo buundada isku celceliska ee loo yaqaano mean grade oo ah mid wanaagsan si guddiga adeega macalimiinta ee TSC uu maamulahaasi u dalacsiiyo. Baaritaanada waxaa lagu ogaaday in maamulayaasha qaar ay agaasimayaasha tacliinta ee deegaanada u bandhigeen kormeerayaasha ay doonayaan in dugsiyadooda la geeyo. Sidoo kale in waalidiinta qaar lagula taliyo inay bixiyaan lacago laaluush ah oo la siinayo barayaasha ardayda ka ilaaliyo inay xatooyo sameeyaan. Guddiga waxbarashada ee baarlamaanka ayaa soo jeediyey in TSC ay isbeddel ku sameyso nidaamka dalacsiinta oo aan tani lagu xirin bundada dhexe ee dugsiga uu maamulaha hogaamiyey, balse in loo eego arrimo kale oo ay ka mid yihiin habdhaqanka, horumarka macalimiinta iyo waxyaabaha aan si toosa ula xiriirin casharada. Sidoo kale guddigan ayaa doonayo in KNEC aynan ogolaan in saraakiisha imtixaanada ay hal xarun ka howlgalaan wax ka badan 2 sano oo isku xiga si looga hortago in saameyn lagu yeesho. Soo jeedinadan kale ah ayaa in la soo saaro tallaabooyin adag oo lagu qaadayo dadka sameeyay xatooyada imtixaanaadka qaran, in la caddeeyo dembiyada kale ee ka dhalan karo adeegsiga baraha bulshada iyo teknolojiyadda, in xarumaha imtixaanaadka lagu rakibo kaamirada qarsoon ee duubta muuqaalada CCTV-da, iyo in konteenarada warqadaha imtixaanaadka loo dhoweeyo goobaha lagu sameynayo imtixaanada si looga hortago in xilli hore su'aalaha loo soo gudbiyo ardayda.
Mahadsanid Sakariya. Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV xaruntiisa Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafsa ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.